قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله، إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa loo yaqaano kooxaha nabaddiidka iyo khawaarijta, inaysan bannaaneyn in xoola la siiyo amba zeko la siiyo, iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen, iyo haddii la siiyo inay tahay min baabi tacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Marka waxaan ka hadli doonaa kooxda baaqiyada la yidhaha. Horta maxaa la yidhahdaa? Zaka waa la iska yaqaanaa, sanad walbaa la sheegaa tacriifkeeda, inay xuquuq maaliya oo maal khaasa ku waajibta oo daa'ifo khaasa oo koox khaasa la siiyo, bishuruud khaasana lagu siiyo, wakhti khaasana la bixiyo ay tahay. Iyadu warkeedu culammada maanto weysha ku furtay iyaga laga hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay xukumka in la siiyo kooxaha nabaddiidka oo amba buqaada amba khawaarija. Buqaad maxaa la yidhaahdaa? Khawaarijta maxaa la yidhaahdaa? Intaas ayaan si kooban khudbadu ku saabsanaa doontaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka hore buqaad waxaa la yidhaahdaa waa koox muslimiinta ka mida ee dowladda amba amiirka xilligaa jira ku baxda, ta'wiil faasida kula baxa amba adduunyo doon dartiis kula baxa ee la dagaalamay dhiiggiisa banaysta ayaa la yidhaahdaa. Khawaarijna waxaa la yidhahdaa waa koox baadiyeysan oo luntay oo muslimiinta dhiiggooda daadisoo bannaysata, kabaa'irta dadka ku gaalaysiisa aa iyadana la yidhaahdaa. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay qoom dhallinyaraa oo maangaaban oo aan diinka Ilaahay fahmin, gaalo aan ka dhiijinin, muslimka laayo ay yihiin, islaamkana sidii gamuunka awqaansada u dhaafa ay uga baxaan, qur'aankay akhriyaan halkaasna ma dhaafo, bimacnaa ma fahmaan. Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Zakana waa taa aan sheegnay. Marka in la siiyo oo nimanka iyagaa marka iya ku soo wacaan, ay telefoon kuu soo diraan ambaba iya kuu yimaadaan, maalkaaga ay dhahaan zakaan ka rabnaa, weliba qaabkay zakada u qaadaan ay qaab khaldan ay tahay oo khalada ay leeyihiin, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Waxaan dadka maalka kan ugu fiican ha ka qaadin, kan liitana ha ka qaadin la yidhi. Waxaa dhacday meelahan laga kiciyey oo laga xoreeyey inay xataa culammada ku jeeseen, ay dhaheen nafka ku jira inay ka qaataan xoolaha kuwa ugu fiican ka socdaan, ay dhahaan wadaadadii sheegi jira iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, yaa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim dhihi jiray, maanta waa gorayoo ma dhawaaqi karaan, kob qod xalahaan idinkula taagannahay. Wadaad culamo yaa ugu horreeya? Suubanaha soo maha calayhi salaatu wasalaam. Qofka iyaaka wa karaa'ima amwaalihim tiriyaa waay sow Nebi Moxamed maha calayhi salaatu wasalaam? Ninka ku jeestayhayo dhahaya hadalkaasu maha ka mashaqeeye, anigaa saan raba ka yeelaya, waxay ku tusaysaa maangaabidooda iyo diinyaradooda iyo waxay sheegahaa inay baadil yihiin. Ma bannaano marka nimanka iyaga in maalka la siiyo, maxaa yeelay dadkii mudaystaba maahin. Dadka mudaysta Allah noo sheega tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba waa sideed qaybood, sideeddii qaybood ka mid maahin. Marka ha ka mid maahin. Maalkaasna waxay u kaashahayaan inay ummadda ku qarxiyaan, ummadda ku laayaan, dhiiggooda ku daadiyaan, dadka ku qafaashaan, dowladnimada kula dagaalamaan. Marka saas darteed maalkaa in la siiya ma bannaana. Culammaduna waa ka hadleen. Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Rawdada, wuxuu ku leeyahay zakada lama siiyo qof muslimiinta kula dagaalamaya. Haddii la siiyo maalkaas uu qaatay qof muslimiinta dhiiggooda ku dagaala daadinaya oo u kaalmaysahaya inuu muslimiinta kula dagaalamo oo dhiiggooda ku daadiyo, in la siiya ma bannaana. Saasuu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Kadalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ma bannaana in la siiyo zakada qof muslimiinta la dagaalamaya amba bidco iyo dulmi iyo jawrfal ku kaalmaysaya ummadda ku kharibaya, in la siiyo ma bannaana.
Marka bidca ka weyn in muslimiinta dhiiggooda la daadiyo ee la bannaysto ee la qarxiyo ee haddana la xamdalaystay, alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliyo barakaysana dhacda la yidhaha maa jirta. Idan ma bannaana marka in la siiyo. Kadaalika waxaa sidaasoo kale dhahaya Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah. Khulaasadu marka maxaa waaye? Nimankaa iyagaa maalka kaagaa ha siinin, ma bannaano. Waxay zaka ku sheegayaana zaka lama yidhaahe, itaawaadaa la yidhahdaa. Waa boob iyo khasab iyo waxyaaba ay marooqsadeen waxayaan. Maxaa yeele waxaan ay qaadayaan waxay ku laynayaan muslimiintay ku laynayaan. Maalkan ay aad siisay aday kugu qarxinayaan, adiguna ku fakan maysid, magaalada muslimiinta joogta ku fakan mayso, masaajidii ku fakan mayso. Saakay waxaan la kulmay nin macallima oo madrase leh, masaajidna kitaaba ka akhriya, baa ina la soo wacayaa la yidhi xoolo keen. War wuxuu yidhi dugsiyaan haayaa, ilmo yaraan meesha ku haystaa, aday kuu taallaa, waa lagu dilaya buuri. Haddaan masaajid iyo madrase qur'aan lagu baraayo aan ku faka waayo, aan iska dhinto wuri. Marka waxa dhanoo u digdig leeyihiin ay rabaan inay ku qabtaan waa inay ummaddan kharribaan, ay qarxiyaan, masaajidda u fadhiistaan iridkooda, ay weliba dhahaan masaajidka hebel la yidhaahdo oo ku jiray markuu ka soo baxay salaada ka soo baxay aan albaabkiisa ayna u fadhiistay aan ku dilay. Ninkaa waxa dilaya iyo kan u jaasuusaya oo sirdoonka u ah iyo qoraga lagu dilayo, risaasta laga soo bixiyey iyo isku xirkaas waxa lagu qabto waa maxay? Waa lacagtaad bixisay adugu. Yaa Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ha isugu kaalmayna dulmiga iyo gardarrada iyo dembiga, laakiin samafalka. Marka nimankaa in loo diido oo xoolahaaga aad u diiddo waa waajib. Sidaad u dagaalami karto. Maxaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka maalkaaga kaa qaadanaya u diid, hadduu kula dirira la dirir, haddaad disho waa hadur, hadduu ku dilana shahiidaa tahay. Muu jeedaa? Waxaa la rabaa marka cirdiga iyo maalka iyo sharafka in la difaaco, lagana difaaco nimankaa maariqiinta uu nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu dhahay tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaadaa u sugnaatay cidday amba dilaan amba asagu dilaan. Maxaa yeele ninka masaajidii looga dukan la'yahay oo hadda masaajid marka soo galayso 10 jeer lagu soo baarayo, jeegab lagugu samaynayo, waxa keenay waa dulmigooda iyo gardarradooda iyo mujeedaa daalimnimadooda iyo fasaadka ay dhulka ku soo kordhiyeen oo in dhiiggii la fududaystaa ayaa kow ka ah. Maalkan la qaadayana waxaasay ku qaban doonaan. Marka in qof muslima loo dilkii lagu kaalmeeyo walow kelima haafkeerba ha ahaatee, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo wuxuu imahaa qofka sidaa yeelay iyadoo halkaa uga qoran tahay midkaani waa mid naxariista Ilaahay ka quustay. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwaa iyaga, kuwaa iyaga Ilaahayna ciduu wax hanuun uu la doono ay ku jiraan Allah soo hadeeyo, hadduunan la doonina Ilaahay ha naga qabto, asiga awood badane, junuuddiisa aanan garanaynin kuwa ka mid ha ku sii daayo. Marka khudbadaynu waxay ku saabsiisan tahay inaynan bannaanayn in nimanka iyaga zakada la siiyo, sida buqaadda amba khawaarijta amba qof kasta oo dulmi iyo gardarro iyo dhiig muslim daadintii xoolahaas aad siisay u kaalmaysanaya inaynan bannaanayn. Culummada hadalka horena waa sheegay, rawdada ku yaallaa, Ibnu Taymiya fataawiisa ku yaallaa, Ibnu Qudaama kitaabihi Almughni uu ku yaallaa, waa loogu laaban karaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.